Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, Allah idinku amaansado, Allah idinku xifdiyo biidni illaahi baari. Asxaabtayda qaaliga, maasha Allah, soo dhadhawaada. Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin wadaa faahfaahintii geedka, hadduu Allah raxmaanka ogolaado inaan idiin faahfaahiyo. Ma fahanteen, asxaabta? Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, asxaabteyda qaaliga. Lambaradeena waa kaasaa, haddaad u baahantihiin halkaasa nagala soo xiriireysin, asxaabta. Fahanteen? Okay. Marka asxaabta, geedahan haddaa idinkaga daba dhaco ama aan idinkaga hor dhaco ama aan idiin faahfaahiyo, af Soomaaliga nin walba siduu u yaqaano, geedahan waa sideed nooc. Fahanteen? Waxaa laga isticmaalaa wadanka Etoobiya iyo Suudaan. Qofkii yaqaano waa yaqaanaa, qofkaan aqoonina waa baraynaa faa'iidooyinkiisa. Qofka markuu tijaabiyo ama uu arko ayuu taleefon ka soo diraya ama uu ka mahadnaqaya biidnillaah. Waa daawo geedkan, waana qurux labadaba. Ma fahanteen? Waana daawo, waana qurux xag walba. Wixii faahfaahina taleefonka igala soo xiriiraysiin, waa iga soo qabanaysiin, waa isoo wacaysiin. Markaasaan idiin faahfaahinaya waxyaabaha qaar oon halkaas aanan ku sheegi karin. Waa number one. Number two, wuxuu caafimaad u yahay marka ugu horeysa caafimaadka Rabbi baa baxsho, laakiin uu sabab u noqon doonaa biidni Illahi saan rajaynayno. Hadduu dhabarka ku xanuunayo, hadduu infection uu ku hayo, haddii lugaha ku xanuunayaan, haddii jucjuuc iyo caajis iyo busaarad ay iska jirto, ma fahantay? Midabkaaga qurux badan baad kasoo baxaysa haddii geedkaas aad gashay, insha Allahu tacaala. Waa steam natural ah, natural xaqiiqdii. Waa steamkan hadda korontada iyo waxaas ma aha, waa natural. Adoo waxaa kasoo baxaan ku dhahay VIP ah xaqiiqda. Ma fahanteen? Geedahan biyaa lagu ridayaa. Markuu qofku uu isoo waco, uu idhaho waa kusoo socdaayoo kale, baan biyaha kusii ridayaa. 2 hours ay igu qaadato, one hour ay igu qaadato, dabkaa loo shidayaa, waa la saarayaa. Sideedda noocba waa la saarayaa, ama xilligaas waqtigaas intaad haysatid baad saaraysaa. Kalama dhacaan, midba mid kama dhaco, waa isku nooc. Calaashaan isku nooc ma ah, waa kala nooc, laakiin waa isku mid daawooyinkooda biidnillaah ama waxtarkooda. Dabkaasaa loo shidayaa, halkaasaa la saaraa. Dab markii la saaro, halkaasaa la gelinaya. Ma fahanteen? Geedaas meel walbay ka duleelaan. Dhag, maradaasaa lagu xiraaya, subag iyo malabkaa marsanaya maradaas ilaa ay qoortaad ka ridanaysaa. Dhag, waad ku fariisanaysaa. Maro kaloo loogu talagalay ama wax kaloo loogu talagalaa jirto, waa lagugu ridaya, waa laguu gelinayaa. Meeshaa ku fariisanaysaa hal saac oo kale ama 45 daqiiqo, sidaad adiga jeceshahay waad ku jiraa. Markaa meesha kasoo baxtid, waxaa ku qabaysanaysaa body scrub aniga aan sameeyey, gacanteeda aan ku sameeyey, oo qasqas ah oo chemical aanan lahayn. Waad qabaysanaysaa, kareenkaaga marsanaysa, adoo waxaa kasoo bixi aan ku dhahay yaa qoftaan qoftii miya mis qof kale. Xaqiiqatan dadkii arkay way kasoo mahad celiyeen, wayna kasoo calaashaan, wayna kusoo noqdeen mar labaad. Baroobey, tijaabi, imow, arag. Ma fahanta? Wixii faahfaahina by telefon biidni Illaahi. Halkaas waa musqushii lagu qabaysanayey, biyo kulul baad ku qabaysanaysaa. Halkaas waa muraayadii, halkaas waa albaabkii laga soo galayay, halkaasna waa sariirtii. Massageka haddaad u baahan tahay, massagena waa idiin haynaa kala xiran, insha Allah. Saliid kulul, saliid qabow, organic ah. Soo dhadhawaada. Halkaasna waxaa iigu jira geedihii, waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan, Allah idinku ammaansado, Allah idinku xifdiyo. Waxaan idin leeyahay yaa gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan deganahay Muratina Road, Strawberry Plaza, 7 floor, G1 baan deganahay. Lambarkeenana waa 0707152190, 0746180850. Labadaasba waad naga heleysaan biidni Illaahi baari. Midba mid haddaad waysaa, midka kale aad heleysaan. Soo dhadhawaada. Marka asxaabteeda, geedkan isagoo qoyan iyo isagoo qalalanba, insha Allah. Hadda kan waa isagoo qalalan, isagoo qoyan waa idin tusaa. Okay, asxaabteeda, waa kaasaa. Kuwaan hadda dad baa u sameeyey habeen hore. Ma fahanteen? Waa kaasa, saasaa loo qoynaya, dabkaa la saaraya, qiiq yaro oo naxuus ah oo macaan. Dhididkan ku dhahay markii hooyada aa ka nugti yaa aa kaa imaanaya. Ma fahanteen, asxaabta? Isagoo qoyanna waa kaas, isagoo qalalna waa kaas. Waa la qoynaya. Waxa loo qoynaayo caafimaadka ayaa ku jira. Ma fahanteen? Yaa markii la qooyo, qiiq xawli ah ma lahan, si degan qoortaada ma soo gaaraya qiiq. Halkaas intii hadda lagu mariyey oo kale unbaad Inta hadda qoorta ka hooseysa ayaa marinaa subaga iyo malabka iyo waxaan isku qasnay. Markaas intaas ma soo dhaafayo qiiqa, qoortaas ma soo dhaafayo, indhaha kaama galaa, wejigaaga qiiqa oo dhan ma arkaysaan ku dhe, mana dareemaysid, ma fahanteen? Soo marka soo yaaca asxaabta, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca idin leena. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, Allah idinku ammaansado, Allah idinku xifdiya. Asxaabteyda, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaa dhiirigelintiina iyo ducadiina. Dad badanoo hore nooga faa'iidaa jira, kan keliya ma aha. Meeqaa naga faa'iiday, meeqaa cunto karis naga baratay, meeqaa ciyaalka caafimaadkooda aan usoo bandhigno oo ku guuleystay. Marka insha Allahu tacaala biidni illah, haddana waxaan rajaynaynaa inaan wax walba oo tayale aan idiin soo gelino oo idiin soo gudbino. Wixii nagu soo kordhana waa idinla wadaagayna, waa kaasaa biidni illaahi baari. Marka idinkana isku faa'iideeya, annagana noo faa'iideeya. Saas iyo waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.